Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Birmingham ama stuudiogiisa uu ku leeyahay TV-gu magaalada Birmingham, oo aanu aalaaba barnaamijyada idinka soo gudbino. Kusoo dhawaada, dhegeystayaal, barnaamijkeenii aada la socon jirteen ee Somaliland iyo Maanta, oo aanu kaga hadalno hadba mawduucii markaa aanu aragno inuu dalka iyo dadkaba faa'iido u leeyahay. Barnaamijkan aanu ku casuuno aqoon-yahano, siyaasiyiinta, dadka bulshada meeqaabka kaga jira iyo aqoon-yahanka qurba joogaaba. Waxaanu kaga hadalnaa aalaaba siyaasadaha ugu dambeeyey ee Somaliland. Haddaba waxaad dhowaan la wada socoteen in doorashooyinkii Somaliland ay hadda foodsaaro soo yihiin, islamarkaana ay mar kale Somaliland kusoo fool leedahay doorashadii golayaasha deegaanka, oo aad iminkaba TV-yada iyo dhammaan warbaahinta dalkaba kala socotaan, iyadoo xisbiyadu ay sabaabulayaan oo ay soo bandhigayaan musharaxiintoodii. Si aanu arrimaha iyo arrimo kaleba haddaba u daahfurno, waxa aanu maanta barnaamijkan iigu marti ah oo aan ku casuumay Axmed Cali Aadan, oo ah aqoon-yahan reer Somaliland ah oo degan wadanka qurbaha, gaar ahaan wadankan Ingiriiska, magaalada caasimadda labaad ah ee Birmingham. Axmed waa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee koowaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye ee magaalada Birmingham ama gobolka West Midland. Haddana weli wuxuu ka tirsan yahay xisbiga. Sidoo kale Axmed wuxuu ka shaqeeyaa councilka ama golaha deegaanka ee dowladdan hoose ee wadanka, aan idhaahday magaalada Birmingham, oo uu qaabilsan yahay arrimaha guryaha. Axmed, kusoo dhawow telefishinka qaranka, studiogiis magaalada Birmingham.
Waad mahadsantahay, Munir.
Axmed, sida aynu runtii sheegnay, waxaan jecelahay maanta inaynu ka hadalno oo mawduuceenu ahaado arrimaha xisbiyada iyo doorashooyinka Somaliland. Dabcan mawduuceena koowaad, ogaalkii waxaad ka tirsanayd ama aad weli mala ka tirsan tahay xisbigan talada dalka Jamhuuriyadda Somaliland haya ee Kulmiye, oo aad sarkaal sare ka ahayd, islamarkaana guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga aad ahayd ee gobolkan West Midland. Waxaan su-aasha ugu horeysaan ku weydiinaya ay tahay, waynu geli doonaa qeybaha kale barnaamijkeeni, Somaliland muddo imika 10 sano ku dhow ama dhaaftayba aan idhaahda ee ilaa 2002dii waxay kusoo dhaqmaysay heerka doorashooyinka iyo codeynta sanduuqa iyo xisbiyada badan. Waanaad la socotay. Ma is leedahay siyaasadda ama dimuqraadiyadda Somaliland waa mid dhamaystiran oo hadda taabagal ah, mise weli waxay kusii socotaa haddunbay raad dhaqaajisay? Su-aasha ugu horeysaan ku weydiinaya waa taa.
Waad mahadsantahay, Munir. Waa su-aal wanaagsan. Dimuqraadiyadda Somaliland, sidaad sheegtay, waxay bilaabantay sanadkii 2002dii, markii la galay golihii deegaanka doorashooyinkoodii u horeeyey. Runtii dimuqraadiyadda Somaliland waxay gaadhay guulo waaweyn oo wax ku oola. Doorashooyin waaweyn baa dalka ka dhacay. Golihii deegaanka ee ugu horreeyey 2002dii, waxaa dhacay doorashadii madaxweynaha ee 2003dii. Markii dambe 2005tiina waxaa dhacday doorashadii baarlamaanka, haddana tii madaxweynaha oo 2010kii dhacday. Intuba waxay ahaan guulo waaweyn runtii oo Somaliland sumcad weyn usoo jiiday. Hase haatee, su-aashaada haddaan dib ugu soo noqdo, dimuqraadiyadda Somaliland ma mid taabagala oo mise waa mid imika ilaa imika socod barada? Waxaan aaminsanahay horta iyadoo la gaaray guulo waaweyn, haddana inay wax badan inoo harsan yihiin, oo dimuqraadiyadda Somaliland lama odhan karo waa fully established oo way dhamaystiran tahay. Waxaan aaminsanahay inay jiraan meelo badan oo dimuqraadiyadda Somaliland ay laga maaragtay laga hagaajin karo oo hore looga sii wadi karo. Waxaa taa ka mid a matalan dhinacan matalan xisbiyada Somaliland oo kale, dimuqraadiyadda xisbiyada dhexdooda weli may taabagelin, manay hana qaadin, oo dee runtii saynu ognahay weli xisbiyada dhexdooda doorasho la odhan karo tii madaxweynaha ama tii baarlamanka oo kale ayaa dhacday oo xora weli mayna arag, oo de adiga og in xisbiyada qaarkood ay maxkamad isla galeen oo kiiskoodu dheeraaday. Dhinaca kale, golihii guurtida halkan jooga oo dimuqraadiyadeeni dhinaca kama dhamaystirna, waayo golaha guurtidu ilaa iyo hadda sharcigu ku fadhiya waxa weeyaan kordhin madaxweyne uu kordhiyey waktigii oo dhowr jeer la kordhiyey, laakiin habkii golaha guurtida loo soo dooran lahaa, ama doorasho ha galaan ama halasoo magacaabo ama reeruhu qabailku ha kasoo heshiiyaan sidii loosoo xulayo, weli waa waxay noo dhiman oo dimuqraadiyadeenu xaggaana kama dhamaystirna runtii. Dhinacan kale waxaa ka dhiman iyaduna matalan ma jiraan dad iskood ama keligood Istaagi kara doorashada oo matalan golaha deegaanka doorashada iminka aynu ku jirro kale, de weli maynaa arag shakhsiyaad keligood taagan oon xisbina ka socon. Xaggaana dimuqraadiyadeena weli way maaragtay waxaa ka hortaagan runtii caqabadaha ka mid tahay ina hortaagan. Marka dimuqraadiyadda Somaliland weli wax badan baa u harsan runtii oo loo baahan yahay in la dhamaystiro. Waxaana ugu muhiimsan waxyaabaha hortaagan ta xisbiyada, waayo xisbiyadu haddii ay dimuqraadi yihiin waxaa laga yaabaa in laga maarmi lahaa in ururaba la furo, oo dadka iminka dee xisbiyada badan ururada badan furtay waxay ka dhex muuqan lahaayeen xisbiyadii ay ku jireen, way ka tartami lahaayeen. Taasi waxay keeni lahayd in xisbiyada hore ee saddexdee jira ay hana qaadaan oo ay weligood sii jiraan. Marka weli waxba u dhiman dimuqraadiyadda Somaliland.
Waayo Axmed, runtiisa waxbaad u sharaxday, laakiin haddii aynu ka hadalno waxaad qaabkaad u sharaxday, weli waxbaa ka dhiman baa tiri dimuqraadiyadda Somaliland. Ma is leedahay dimuqraadiyadda Somaliland waxyaabaha ka dhiman waxaa sabab u ah ama carqaladaha mararka qaarkood hortaagan waxaa sabab u ah dimuqraadiyaddii iyo qaabkii reeraha oo isku milan? Oo tusaale oo kale, iminka golo degaan baa la dooranaya, waa golihii degaankee la doorto ee labaad. Kii horeynu ogeyn dhaliila waa iska jiraan adigu oo loo jeedinayay muddo dheerna xilalka way hayeen. Kan imika la dooranaya in waayo aragnimo badan la haystaa bay ahayd, laakiin weli waxaad arkaysaa in oo aad imika tviyada xitaa ka aragtaa musharaxii caasimadda Hargeysa oo kale ama magaalada Burco oo kale ama magaalada Boorama kale councilkiisa ama deegaankii u mateli lahaa, maadaama arrimaha councilkana aada xoogaal u tahay, waxay ahayd inuu magaalada arrinteeda oo dadkii qof ay magaaladii ku kalsoon tahay oo magaaladii wuxuu qabanaya oo soo sharaxdo, laakiin qofkii oo reer keenayo oo cuqaal keenaysa aad arkaysaa imika soo daba fadhiisanaya si uu isagu cuqaalkaas un ugu ahaanayo councilor ama ugu ahaanayo un xubin golo degaan ee aanu ahaanaynin xubin golo degaan oo degmadoo dhan ah. Arrimaha weli caqabadaha waaweyn ah bay ka mid tahay ee weliba dadkuna ay aadka calaamad su-aalka u saareen siduu qofkaas hadhow tulo dhex ugu noqonayo magaaladii oo dhan, maadaama reer ay dee soo calaamadiyeen ay yidhahdeen annaga ninkaasa noo sharxa. Marka ma is leedahay caqabadaha hortaagan waxaa kowba ka ah isku midankan ama isdiidkan ay isku go'ayaan ee ay caano dhanaan iyo shaax isku noqonayaan dimuqraadiyaddii iyo qabkii qabaliga ahaa oo weli inagu xoog badan?
Waa run, way jirtaa arrintaasi oo matalan xiisadda iminka doorashooyinka golaha deegaanku aad bay uga taagan tahay waddanka, waxaana maraysaa heerkii ugu sarreeyey, gaar ahaan weliba caasimadda Hargeysa oo bulshada badankeeda ay ku nooshahay. Waxaa ka taagan runtii dhibaato aada u weyn. Taana waxaa keenayaa muxuu ahaa qabyaaladii ama reernimadii iyo xisbigii oo isgarab socda ayaa keenaysa. Marka haddii matalan xisbigu dhexdiisu uu dimuqraadi yahay, xisbigu wuxuu soo xulan lahaa ciddii uu doono ee uu isleeyahay golaha deegaanka way ka qayb geli kartaa, deegaankana waxbay u qaban kartaa iyo magaalada markaa laga soo dooranayo. Laakiin dhinacana waxaa jooga qabaa'ilkii oo iyaga laftoodu dadkii wax dooranaya voterska ahaa oo iyaguna stakeholder ku ah xisbigii oo ku doodaya in cidda ay iyagu soo sharxaan unbaa la dooran karaa. Taa markaa xisbigii runtii waxaa horyaala laba arrimood oo waaweyn. Xisbigii wuxuu isku dayayaa inaanu qabaa'ilkii ama reerkiina aanu luusgaraynin oonay ka tegin, isla markaana qof wanaagsan uu soo xulo. Marka waxaan qabaa anigu tan iminka golaha deegaanka ee reernimada lagu soo dooranaya muddo dheer bay sii jiri doontaa, laakiin waxay ku xidhan tahay runtii sida xisbigu uu arrintaasi uga shaqeeyo ee dadka attitudekooda loo bedelo ee loo maarata loogu sharxo in qofka magaalada Hargeysa ama Boorama ama Burco kale laga soo dooranaya haddii uu dadka wax u qabanayo ama magaalada laga soo dooranayo wax u qabanayo, xisbigiina uu ka tirsanaa muddo dheer, taasi waxay keenaysaa markaa in dadku is aamino oo qofkii halka uu ree hebel ama qabaa'il hebel kaga dooranayo qofka wuxuu kaga dooranayaa qofkii aqoonta uu leeyahay iyo kartida uu leeyahay iyo xisbiga uu ka soo jeeday iyo mabaadi'da xisbiga uu aaminsan yahay ayuu maarata ku socdaa. Laakiin iminka ilaa iyo hadda ma jiraan runtii mabaadii waaweyn oo aynu odhan karno ururadan jira iminka golaha deegaanka gelaya waynu ku kala saari karraa oo mabaadi'da ay aaminsan yihiin waa sidaa. Waayo dadku inta badan adduunyada dee waxaanaynu ka baranay waxay ku socdaan mabaadi'daasaa la aaminsan yahay. Waxaana laga yaabaa dadka qaarkood haddii mabaadi'daasi muran la geliyo waba iskaga baxaan xisbiga. Halka matalan iminka innaga oo kale inta badan qofku personal interestkiisa hadduu ka waayo uu ka baxayo xisbiga. Dadku waxay uga baxaan mabaadi'daadii xisbiga haddii aanu aaminsanin waan iskaga tegaya, marka meel kale oo mabaadi'da aan aaminsanahay lagu socdaan tegaya. Marka weli waxay noo harsan runtii waqti fara badan, fara badan, fara badan, laakiin waxa weeye arrimaha ugu waaweyn ee xisbiyada hor yaalla u baahan yihiin inay si aqoon ay ku jirto oo cilmiyeysan uga fikiraan sidii loo bedeli lahaa dadka attitude-kooda.
Waayahay, waxaan jeclahay inaynu u noqono arrintan xisbiyada dhexdooda ee dimuqraadiyadda. Waxaad ogeyd in madaxweynaha Somaliland hadda ee talada haya, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, uu ololihii doorashada ku galay ama ay ka mid ahayd ballanqaadyadiisii qeyb ka mida inuu xisbiyada furi doono.
Si dimuqraadiyadda u ballaadhiyo. Arrintaa wuu kaga dhabeeyey, xisbiyadii wuu furay. Wareeggii hore hadda waa dhaceen, hadda lix baa soo saddex, lix baa soo hadhay, saddexdii hore la tartamaya. Arrintaa furitaanka xisbiyada dadku qaarba doc bay iska taagaan. Qola waxay leedahay waxaa furitaanka xisbiyada keenay madaxweynahana inuu ballanqaadka ku sameeyo ee keenay dareenu shacabkii ka arkay oo ahaa in xisbiyadii maaragtay loo dad badanna in janis la siiyo oo aan xisbiyada kale ku jirin, dimuqraadiyaddina ay sii ballaadhato. Dad kale waxay leeyihiin xisbiyadan in saddexdii hore un hana qaadaan bay haydo, aan la furin xisbiyada kale. Qolo kale waxay leedahay kelmadan ah in 10kii sanaba mar la furo iyada qudheedu dee waxay noqonaysaa un qarda in la xoogsado oo marba halkii xisbiga dhismi lahaa, halkan dee boqolaal sana iyo xisbiyadu ay jiraan. Maxaad ku sharxi kartaa furitaanka xisbiyada in ay keentay, mise faa'iido ma u tahay daadejintii dimuqraadiyadda?
Waa run, waa su-aal wanaagsan. Horta madaxweynuhu waxaan filayaa isagu ballan buu qaaday markii hore ee uu mucaaridka ahaa in ururada la furi doono. Ururada furitaankoodana runtii dhibaatooyin badan baa kasoo dhacay, oo marka taarikhda dib loogu noqdo, ururkii Qaran waa tii ay raggii hogaaminayey ay ku galeen jeelka ee maaragtay in sharci darro uu yahay ururka ay fureen ee dowladdii hore ay ku tilmaantay. Marka madaxweynuhu isagoo ka duulaya arrimahaasi iyo dareenka dadka, wuxuu ballan qaaday in ururada uu furi doono haddii uu ku guuleysto doorashada. Waanu runtii kaga dhameeyey doorashadii markii uu ku guuleystay in ururadii furo. Laakiin tan matalan ururada furitaankoodu, waxaan qabaanu haddii waktigan xaadirkaa la joojin lahaa inay dhibaato keeni lahayd, waayo had iyo jeer dadku waxa ay jecel yihiin inay ka jiba keenaan marka laga hor joogsado dhibaataa dhacda. Dhibaatadaasina waxay keentaa markaa in dalku uu galo, moogtahay, khalkhal siyaasadeed oo dadweynaha iyo dowladdu ay isku hor yimaadaan. Laakiin hadda markii ururadii la furay, dadki waxay ku mashquuleen ururadii, dowladdiina waa laga jeestay. Laakiin haddii la eego ma faa'iida inoogu jirta mise khasaara inoogu jirta, runtii labada dhinacba waxaa laga yaabaa in la yidhaha iminka faa'iida inoogu jirto. Faa'iidada ugu jirta waxay ahayd dadkii waxay dareenkoodii baa la siiyey inay waxay doonayaan sameeyaan. Khasaaraha inoogu jiraana waxa weeyaan dee ururo fara badan oo runtii dalka maaragtay sidaas oo kale mar walba 10kii sanaba mar looga sameeyo. Waxaa laga yaabaa inay inooga wanaagsanaan lahayd in saddexdan xisbi ay sii hana qaadaan oo sii jiraan taariikhda, dimuqraadiyadoodana iyaga la ballaariyo, oo constitutionkan xataa aynu haysanay wadanka inta dib loo eego qaabka iyo nidaamka xisbiyadu ay u shaqaynayaan gudahooda in qodobo lagaga soo daro. Taasi marka waxay keenaysaa ninku xisbigiisii inuu kalsooni ku qabo oo uu is yidhaahdo waad ka soo sharaxi kartaa, waxaad doonaysaad ka qaban kartaa xisbigii. Marka hamigii kale in urur kala furo meesha uu ka baxaya. Waxaana laga yaabaa xataa haddii marka dambe la yidhaha urura ha la furo, in ururada la furaaba ay maaragtay noqdaan qaar aan hanaba qaadin oo saddexda hore waaweyn un ay sii jiraan weligoodba. Matalan dalkan Ingiriiska oo kale ama dowladahan dee waaweyn oo kale, xisbiyada had iyo jeer 100kii sano u dambeeya ka talinayay waxay ahaayeen uun saddexda xisbiya ugu waaweyn unba isbedbedelayay. Xisbiya yar yar oo waxaa jira 5 MP iyo laba maaragtay dad mudanayaal baarlamaan oo kooban leh, kuwaana lama hor joogsado. Laakiin saddexda xisbiya waaweyn unbaa dalka isbedbedela mar walba. Marka innaga saddexdan xisbiya hore u jiray way taabageli lahaayeen, oo haddii ay dimuqraadiyaddoodu runtii ay ballaaran tahay, oo matalan marka qofku 5 sano haya hal doorasho uu waayo madaxweyne isku sharaxo, haddii uu maaragtay markaa yidhaahdo war cidda kale inoo soconaysaan jecelahay inaynu ku bedelo qof kale oo doorashada dambe madaxweynaha gala, waxaa laga yaabaa taasi xisbigii inay sii xoogeyso, ninkii guddoomiyaha ka ahaa xisbiguna uu isagu noqdo injineerka wadaba ee ninkan soo sharaxay dambe. Taasi waxay keeni lahayd markaa is-aaminaad fara badan oo nin waliba uu maaragtay dareenkiisa uu geliyo haddii hebel waayo doorkan, doorka dambe waa adiga. Marka waxaan qabaa anigu in ururadu waktigan xaadirka madaxweynuhu wuxuu ku qaboojiyey dareenkii dadka, waana arrin wanaagsan bay ahayd. Laakiin mustaqbalka waxaan qabaa inaanay noo fiicnayn in mar walba ururo la furaa.
Waayahay, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, dabcan xisbiga Kulmiya ka tirsanay, waan u iman doonaa su-aashii xagga xukuumadda iyo barlamaanteeda, laakiin waxaan jeclahay inaan ka horreysiiyo. Badanaa waxaa la yidhaahdaa, Axmed, qurba joog dabcan dalka meel weyn bay kaga jiraan, siyaasiyiin bay uga jiraan, dhaqaaliyanna way uga jiraan, dib u dhiska waddankay wax ka geysteen. Siyaasaddo kale haddii la eego, qolqoljoogii waabay kaga bateen baa la yidhahdaa. Waxaa xubnaha baarlamaanka kale 65 in ku dhowba ah MPyada dibadaha ka yimi ama baasaboorada haysta, golihii wasiirada oo kale ku jiraan. Maadaama tahay nin qurba joogo dabcan siyaasaddana ku jiray, maxaad is leedahay ad ku sharxi kartaa qurbajoogu ma faa'iiday ka keeneen gelitaankii siyaasadda ee aadka weliba ugu bateen ka dhex muuqdeen sanadihii ugu dambeeyey dimuqraadiyadda Somaliland, mise Marka loo eego waayo aragnimaday heleen dalka halkay joogaan ee dimuqraadiyadda ku dhaqma, waxyaabihii laislahaa ay ka faa'iidaystaan iyo qaabka dad qurba joog ka mid ahoo siyaasadda galay ay u dhaqmeen, waxbaa ka dhiman oo qurbajoog qudhiisii halkaa wax badan kama faa'iideen. Say kula muuqata adiga?
Horta runtii Somaliland waxyaabaha ay ku tiirsantahay ugu waaweyn qurbajooga ka mida. Qurbajoogu laba dhinac buu runtii dalka faa'iida uga keenay. Dhinac wuxuu uga keenay xagga dhaqaalaha oo kale. Markaad eegto dalka dibudhiska ka socda, muxuu ahaa, dhaqaalaha waddanka soo galay dibadda ka yimaada inta badan wuxuu ka yimaadaa dadka qurbaha ayuu runtii ka yimaada. Marka dhinaca dhaqaalaha markaad eegto, magaalooyinka waaweynaaday ee hadda runtii sii koraya, dhismayaasha waddankee soo badanaya, shirkadaha soo badanaya waddanka ganacsiga, waxaas waxay ka yimaadeen qurba joogta runtii badankoodu, waana arrin faa'iide ah oo weyn. Dhinaca kale markaad eegto siyaasadda dalkana wax badan bay kusoo kordhiyeen runtii, oo dee Soomaalida waxay tidhaahdaa nimaan dhul marin dhaayala. Marka waxaa laga yaaba ninka qurbaha jooga waayo aragnimadii uu dibadda ka keenay ee aqoon lahayd, tacliin lahayd, maaragtay ayuu keenaya runtii, iyo wuxuu adduunyada kale kasoo arkay ee qaab maaragtay loo horumarka la gaadhayay adduunyada kale gaadhay ayuu keenaya. Laakiin dhinaca kale waxaad moodaa in badan oo kamida dadkaas aqoon-yahanada ee qurbaha ka tegey dhaqankii waddanka aanay waxba ka garanayn, oo matalan bulshadu way isbedeshaa, mar walba isbedel baa dhaca, oo bulshadu sidaad ku ogeyd maaha. Dadka qurbaha ka tegay ee siyaasadda galayna waxay u badan yihiin dad ugu yaraan 15kii sano ama 20kii sano ugu dambeeyey ka maqnaa waddanka. Waddankuna runtii isbedel weyn oo ijtimaaciya ka dhacay oo bulshadu aad bay isu bedeshay. Marka waxaad arkaysaa runtii nin aqoon-yahana oo matalan siyaasaddii galay, ama baarlamanka ha galo, ama golo deegaan ha galo, ama matalan golaha wasiirada ee xukuumaddaba ha galo, ama xisbiyadaba ha galo, aqoon leh, aqoontiisii ay tahay runtii mid horumar keenaysa oo wanaagsan, laakiin dhaqankii dadka in badan aan waxba ka fahamsanayn, oo marka uu matalan shaqo qabto oo kale ay matalan bulshadii isfahamkii bulshada dhexdiisa aanay maaragtay sidii la rabay aanay ahayn baad arkaysaa, moogtahay. Marka waxaa jira xagga dhaqanka ayaa inta ugu badan ay ka taagan tahay ilaa imika.
Waxqabad bay xukuumaddu ku faantaa oo dabcan weliba Axmed Siilaanyo hogaamiyo. Dhinacyada kale kasoo horjeedaana waxay tiriyaan waxyaabihii laga filayey in weli wax ka dhiman yihiin ama wax badani dhiman yihiin. Marka la sharxayana dhaqaalaha waddanku dabcan waynu ognahay oo wuu iska kooban yahay. Waxyaabaha la fili kara ee waddan aan ictiraafaysan laga fili karo, baahiyaha jira iyo dadka bulshada baahiyaha shaqala-aanta ka jirtaana dabcan waa mid la sawiri karo. Laakiin adigu marka aad labadaa fikradood dhexdooda istaagtid, xisbiga Kulmiyana dabcan adigoo ka tirsan, ilaa hadda say kugu muuqataa, ma yahay waxqabadka labadaa sannadood ee xukuumaddu ay ku tallaabsatay mid gaarsiisan halkii hayaanku ahaa ama buuggoodii ka tarjumayey, mise waa mid ka hooseeya garaafkii ama qaybtii loo baahnaa ama halkii loo baahnaa inuu gaadho?
Waa su-aal fiican. Waxaan qabaa horta runtii dowladdu labadii sane ee ay talada dalka haysay waxyaaba badan bay ku tallaabsatay, wax badan baana u suurta galay inay fuliso, wax badanna way ka dhiman yihiin runtii. Laakiin matalan tan dowladdu waxay ku faantaa runtii, waxaan u qabaa inaan ahayn fan, laakiin ay tahay wax muuqda oo ay hirgelisay runtii, oo waxyaabaha dee dowladdu ay hirgelisay iminka muuqda waa la tirin karaa, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 baa la odhan karaa. Tan ah in weli xukuumadda ay wax u harsan yihiinna waa dhab, oo xukuumadda wax badan baa u harsan runtii. Dhaqaalaha waddankeenuna runtii waa mid kooban, oo ilaa iyo hadda dalka dakhliga soo galaa runtii waa mid aan sidii la rabay usoo wada hoyan, oo matalan dadaalada ay waddo wasaaradda maaliyaddu ilaa imika ee isbeddelka ay rabto inay samayso waxa weyaan in dakhliga dalka la gaadhsiiyo ilaa 80%. Halka uu imika marayana runtii waa wax aada u yar marka la eego dhaqdhaqaaqa ganacsi ee waddanka ka socda iyo muxuu ahaa dhaqaalaha waddanka soo gala. Dowladdu waxyaaba badan bay ku tallaabsatay, oo dee madaxweynaha markaan eegno iminka waxaa kamid ah waxqabadkiisii ugu weynaa ee uu iminka sameeyey, waxaa kamid a matalan tii arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda oo kale siduu u waajahay. Wuxuu u waajahay runtii si qaran, oo wadiga arkaya madaxweynehi hore waddanka ayaa la socday wafdigiisii, guddoomiyaha mucaaridka xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe la socday. Taasi waxay kutusaysaa in hamiga dalka ee uu doonayo inuu ka midho dhaliyo ay ka dhab tahay. Waxyaabaha kale dalku dowladdu qabatay ilaa iminka u suurta galayna waxaa kamida matalan tan ah iskuullada dhexe iyo hoose, matalan waxbarashadii free baa laga dhigay, mushaharkii shaqaalaha waa la kordhiyey. Marka runtii haddii la tiriyo runtii way badan yihiin dowladdu waxyaabaha ay ku tallaabsatay, laakiin haddana wax badan baa maqan, wax badan baa maqan ilaa imika oo loo baahan yahay in la fuliyo. Matalan waxaa kamid oo kale waxyaabaha maqan garsoorka dalka oo kale. Nidaamka cadaaladda ee waddanku waa mid runtii cagajiida oo socodka diin kale, waayo waxaad arkaysaa qof 9 bilood kiiskiisii maxkamadda yaallo, Qof jeel ku jira oo matalan xidhnaa muddo oo kiiskiisii iyo waxaa lagu soo xidhay iyo nidaamkiisii oo dhan ay dhowr sano marayaan. Marka runtii waxyaabaha madaxweynaha iminka looga baahan yahay waxaa ka mid ah in uu muujiyo sidaa uu u muujiyey wasaaradda arrimaha dibad, shaqada arrimaha dibadda oo kale, inuu yani yahay leadershipkiisii buu dadka tusay dhinaca arrimaha dibadda. Gudahana waxaa looga baahan yahay waxyaaba badan oo wasaaradaha kale ah ee dalka, sida garsoorka oo kale, inuu leadership ka muujiyo oo uu nidaamka garsoorka iyo cadaaladda dalka dib u eego.
Laakiin taa cadaaladda oo kale, saddexda dhadhaare ee dowladdu, inkasta oo ay tahay inuu siyaasadda madaxweynuhu uu jeexo ballanqaadina ay ku jirtay, way kala madax bannaan yihiin. Wasiirka cadaaladda iyo guddida cadaaladda, guddoomiyaha sare ee maxkamadda sare, marar badan ay hadleen waxay ku celceliyeen in garsoorka dalku uu madax bannaan yahay, islamarkaasna aanay wax faragelin xukuumadda aanay kaga iman. Wax ku muuqday in garsoorka adiga weli wax ka dhiman yihiin?
Waa runhaa, way ka dhiman yihiin garsoorka, oo matalan dee doodaha dadka markii wasiirka cadaaladda oo kale uu soo fadhiistay barnaamijkan La Hadal Dadkaaga oo kale iyo ragga kale ka shaqeeya wasaaradda cadaaladdu, dhaliilo badan bay dadkii soo meesha fadhiyay soo jeedinayeen runtii, oo muxuu ahaa first hand experience, oo dadkii meesha fadhiyey waxaa ka muuqatay in waxyaabo ay la kulmeen oo ay maarata waayo aragnimo ay run ay ka sheekeynayeen. Marka aan waxaan qabaa garsoorka iyo nidaamka cadaaladda dalka weli wax badan baa u dhiman, weli wax badan baa u dhiman. Waxaana jirta oo kale matalan waxyaabaha loo baahan yahay oo kale waxa weeyaan matalan garsoorka oo kale iyo maxkamadaha dalka oo kale, haddii aan cadaalad darro ka tirsado aniga oo citizen oo Burco jooga ama Boorama ama Hargeysa, meel kale oo independent iyaga ka ah oo kiiskayga eegta oo nidaam kale oo aan u tago oo eegta waxaygii in si wanaagsan la ii mariyey ama si wanaagsan in la maaragtay kiiskayga u dhacay, ilaa hadda maynaan arag weli. Marka waxaanan u qabaa garsoorku waa runtii socodkiisu u gaaban yihi, waayo waxa weeyaan maxkamaduhu waa inay u shaqeeyaan sida wasaaradaha kale u shaqeynaya xawliga. Marka kiis kaa gala maxkamadda, kiiskaa kaa galay waa inaanu kiiska ugu badani ka badan 3 bilood. Laakiin hadda waxaad moodaa weli ilaa imika in cabasho badani ka jirto qaabka garsoorka dalku u socdo.
Inkastoo inagoo aan mawduuc inagu muhiimsanaa dabcan xagga dimuqraadiyadda iyo daadigeeda ahaa, haddana arrinta garsoor dabcan doodaha qaar baa iyada qudheeda, Axmed, waxay leeyihiin in bulshada lafteedu ay ka qayb qaadato muruga garsoorka, oo haddii aan shacabkii dadkii cadaalad dooneynin. Tusaale kale, waxaa aada loo hadal hayaa ama inta badan lasoo hadal qaadaa kiisaska in uu bulshadu inuu garsoorku murugo ay qeyb ka tahay, oo qofkii doonayay isaga in loo xukumo oo cadaalad iyo cadaalad darraba wax loogu xukumo, meeshii uu kiiskii ku murmayay doonayay inuu mar walba lacag ku kharash gareeyo, kii laga xukumay inaanu haddii xitaa cadaaladba lagaga xukumay, badanaa sida maaragtay waaqaca ee hadda Somaliland ka jira, uu yidhahdo cadaalad darra lagaga xukumay ama garsoorkii ma madax. Marka bulshada lafteedu in iyada lafteedu garsoorkii ixtiraamto oo xaggaa wacyigelin fara badan laga sameeyo, taa qudheedu miyaanay ka qayb qaadan karin in dento qaylada garsoorka laga muujiya?
Maya, waa run saad sheegtay, way ka qayb qaadanaysaa, oo dee dadku horta waxay u baahan yihiin in doodo fara badan iyo hadallo fara badan iyo wacyigelin fara badan laga jeediyo qaabka garsoorka dalku u shaqeeyo. Waxyaabaha keenaya in garsoorku murgo, bulshada ay ka qayb qaadato cadaalad darrada, waxaa kamid a shaqa la-aan baa kamid a, faqrigaa kamid a, waxaa kamid a moogtahay maaragtay attitude-ka dadku, dhaqanka dadku siduu yahay. Marka waxyaabahaas o dhan waxay u baahan in la bedelo oo runtii loo waajaho si cilmiyeysan oo la sameeyo moogtahay debates magaalooyinka dhammaan, matalan Boorama, Hargeysa, Burco, Berbera, aan ku koobnayn uun magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo loo baahan yahay in mar walba dadka garsoorka ka shaqeynaya iyo dadweynuhu ay contacts leeyihiin.
Waayahay, aynu kusoo noqono tii doorashooyinkeedii, iyadoo dabcan barnaamijkeena uu gabagaba ku dhow yahay. Golayaashan degaankii hadda la dooranayo waa arrin aada ugu muhiima Somaliland. Sidaad ogtahayna degaanku ama dowladaha hoose waa ubuucdii ama calooshii degmadaas, oo laga yaabo waxyaaba aanay dowladda dhexeba tarin inuu dowladda hoose haddii ay hagaagto ay magaaladaas bilicdeeda iyo nidaamkeeda o dhan ka hagaajin karto. Markaad iminka daraasisay sidan loo soo xulanayo, markaad daraasisay sidan xisbigii uu sugu ilaalinayo, sidaad sheegtayba inuu reerkiina ilaaliyo, dadkii usoo bandhigayna qaato, waxyaabahaasoo dhan marka la eego, ma isleedahay ama raje intee leeg baa laga qabaa inay Somaliland yimaadaan degmooyinkeeda golo degaan oo dadku hakah ku yidhahdaan?
Runtii way Habka iminka doorashada golaha deegaanka loo gelaya waa xala door si toosaa loo dooranaya qofka, waana markii ugu horreysay ee noocan oo kale doorashaha aynu gallo. Marka iminka matalan magaalada Hargeysa oo kale golaha deegaanku waa 25, Burco kale waxa weeyaan 25 maan malan inuu yahay 21. Marka waxaa laga yaabaa marka 25 Hargeysa iska soo sharaxay, sagaal xisbi ama sagaal urur ay soo sharxaan 25, dee waxay ku dhowdahay maaragtay 200 iyo jarjar weeye, oo qof walba si toosa loo dooranayo. Midda kale waa tan la fasaxay in da-da 25 jirku inuu ka qayb geli karo golaha deegaanka. Marka waxyaabo badan baa muuqda oo ah dad badan oo aan runtii waaragnimo siyaasadeed iyo shaqo midna lahayn oo da-yar inay soo galaan ayaa suurtagal ah. Waxaa kaloo iyaduna jirta tan qofkii lagu soo xulayo qabiilka ama reernimada, taa lafteeduna waxay keenaysaa mushkilad fara badan. Marka waxaan qabaa anigu in golaha deegaanka kani uu noqonayo mid weyn oo cashar weyn laga barto runtii, marka la eego dadka da-da yar ee soo gelaya iyo dadka lagu soo xulayo magaca reerka. Waxay keenaysaa runtii waayo aragnimo fara badan in laga arko oo si cilmiyeysan marka dambe loo darso wixii dhacay golaha deegaanka. Waxaase laga yaabaa in da-daa yar iyo dadka qabaa'ilka lagu soo xulayo iyo tartanka ka dhexeeya reeraha dhexdooda, waayo waxaad arkaysaa iminka matalan Burco, Boorama, Hargeysa oo kale, dadka Hargeysa kalo degan oo deegaanka waxay dareemayaan ciriiri kaga imanaya, barashar kaga imanaya dadkii kale ee magaalada deganaa ee caasimadda deganaa ee markaa loo aaneynaya inaanay u dhalan deegaankan ee ay ka yimaadeen gobolada kale, kuwaasoo iyaguna aaminsan maadaamay magaaladii degan yihiin inay soo sharaxi karaan qof. Marka dadkii deegaanka magaalada Hargeysa loo tirinayay waxay dareemayaan barashar iyo ciriiri fara badan iyaga laftooda. Taasaa keenaysa frustrationka dadku inay yidhaahdaan isma sharaxi karo qofaan deegaanka ka tirsanayn. Taasaa keenaysa maadaama ay
Laakiin taasoo kale miyaanay dimuqraadiyaddii aynu sheegaynay daadigeeda aan lahayn waxba ka dhiman aanay ka hor imanaynin oo aanu qofku xaq u lahayn sideen waddankan aynu joognaba Birmingham haddaan maanta ku noolahay oo aan deganahay inaan iska soo sharaxi karo oo aan la odhanaynin Birmingham miyaad ku dhalatay ama miyaad, laakiin Birmingham waxaan u qaban karo iyo hadda inaan deganaho ku noolahay aan.
Waa dhab, waa run saad sheegtay. Waxyaabaha dimuqraadiyadeena ka dhiman bay ka mid tahay, oo matalan xisbigii hadduu yidhaahdo hebel hebel baan usoo sharaxay magaalada Hargeysa ama Burco ama Boorama, waxaa laga yaabaa in la keeno diidmo oo dadkii deegaanka ee deganaa ama deegaanka loo aaneynayay inay degan yihiin inay diidmo ka muujiyaan oo yidhahdaan yaa dooranaya haddii aad soo sharaxday hebel.
Waana waxyaaba dimuqraadiyadda.
Waa dimuqraadiyadeena ka dhiman. Taasi waa waxyaabaha u yaala xisbiyada iyo aqoon-yahanka dalku in ay runtii mustaqbalka in lasii develop gareeyo. Waana runtii arrin loo baahan yahay in la iscunsiiyo danta qabiilka iyo danta xisbiga. Labadaa marka la isku keeno waa inay istagaan. Markaa taasaa markaa keenaysa in aan la maaragtay aan noqon issue in la focus gareeyo qofka lasoo dooranayo ama qofka lasoo xulayo. Ilaa iyo haddana waxaad moodaa meelo badan dantii ururka iyo mabaadi'dii ururka iyo dantii qabiilku ama reerku danihii uu lahaa inaanay isberbergelayn. Taasaa keenaysa markaa inay kala weecdaan mar walba oo reerka yidhaahdo haddaad hebel soo sharaxday yaa dooranaya.
Axmed, ma is leedahay 60 sana baynu dib u guurno, 60kii oo kale Shuuriye iyo baa laga doortay magaalada Hargeysa, in maanta magaalada Hargeysa la yidhaahdo qof Somalilander ama iyadoo aan wax cadba ahayn oo aanay arrintaas runtii aan ahayn arrin issue hadda taaganba, haddana in lama maqlaba in la yidhahdo Somaliland qof Somaliland u dhashay iskama soo sharxi karo Hargeysa, iyadoo 60kiina aynu ogeyn Hargeysa sida laysaga soo sharaxaya ama dadku ay maaragtay ay u dooranayeen qofkii wax u qabanaya, inaynu 60 sanaba dib u guurno dimuqraadiyadeedii ay qaabka qabiilku uu murginayo sayn hore u sheegnay?
Waa run, qabiilku mar walba ama qabaa'ilku sida ay u fikirayaan mar walba marar badan waxay ku tahay caqabad horumarkii dalka iyo horumarkii fikirkii dadka, labadaba caqabad bay ku tahay. Waana la odhan karaa runtii dib baa loo guuraya marka sidan loo fikirayo ee la yidhaha magaaladaas ama Burco ama Boorama ama Hargeysa ama Laascaanood cid aan u dhalan iskama soo sharaxi karto marka la yidhaahdo. Marka waxay kutusaysaa in hogaankii xisbiyada ama hogaankii dalka qabyaaladu ay hayso, taasaa markaa kutusaysa. Lakin waa arrin runtii caqabad weyn oo xisbiyada hor taalla sida ay labadan isugu keeni lahaayeen.
Waayahay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay Axmed Cali Aadan, doodan ama barnaamijkan Somaliland iyo maanta ee aad nagala qayb qaadatay aad baan kaaga mahad celinaya.
Waad mahadsantahay, Munir.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaa waxaa ku dhan barnaamijkeenii Somaliland iyo maanta oo aan wiigan ku eegeynay dimuqraadiyadda Somaliland iyo doorashooyinka kusoo foolle intay dimuqraadiyadda Somaliland ka jirtay, waxyaabaha ka dhiman iyo caqabadaha la odhan karo way hortaagan yihiin ama sida looga baxayo. Barnaamijkan oo aan idiin soo diyaariyey islamarkaana idiin soo tabinayay aniga oo ah Muniir Axmed Cigaal iyo dhinaca farsamada, dhinaca kamarada oo ahaa Dayib Iidaan.
Dhammaan bahda telefishinka qaranka ee stuudioga magaalada Birmingham waxaanu idinkaga tegay intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.